Sirahay diideen ilaa aminka inay soo daayeen siraha Soomaaliya ka mid a. Ma ogtihiin? Dal walba waxay ka sameeyeen iyo waxay ka maaganeen way soo daayeen, way daabacaan, wayna sheegaan. Ilaa aminkan bariga Afrika Soomaaliya way diideen sirta inay dhiibaan, khaasatan gobolka Soomaalidu ay degtay, Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Wa can Caaisha radi Allahu tacala canha qaala, waxay tiri hooyadeen: kuna aswaaju nabiy. Waatii aad dhihi karteen marka aswaaju hadda waa faacilkii weeye. Nunka hore hadda nuunis wada artan isna faacil wey. Marka waa luqatu akaluuni albaraakiith, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli وملائكة منها طريقadeedi. Kuna aswaaju nabiy, haweenka Nabi Maxamed waxay ahaayeen cindahu, cinda arasuuli bay ahaayeen maalin maalmaha ka mid a. Faaqbalat Faatimatu bintu Muxamed, Faatimadii ina Maxamed ahayd baa soo dhaqaaqday, tamshi iyadoo soconaysa, maa tukhdu aysan gafaynin, ayn seeraynin, mishyatu qaab socodkeedu, min mishyati rasuulilahi qaab socodka Nabi Maxamed, shay-an waxba. Saanqaadka iyo socodka nabigay aad ugu ekayd, muuqaalkana nabigoo meesha taagan bay ahayd. Badcatun minhu calayhi salaatu wasalaam bay way la soo rafaaday. Maka wakay difaaci jirtay, aad buu u jeclaa. Yu'diinii maa adaha wa yuriibunii maa raabaha, wakii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa haweenka Nebi Maxamed ag fadhiya oo hareeraha ka fadhiya oo nabigu u sheekaynayo dhex fadhiyaan baa waxaa soo baxday Faatima, halkaasoo kale ka soo baxday. Tamshi maa tukhti'u mishyatuha, saanteeda iyo socodkeedu uusan gafaynin, uusan garab maraynin, ka seeraynin, min mishyati rasuulillahi shay waxba kagama. Nabi Maxamed oo socdo baad moodaysa, Nabi Maxamed oo socdo un baad moodaysa Faatima markay soo dhaaqado. Falamaa ra'aaha, nabigu markuu arkay oy Faatima ishiisu qabatay, raxaba biha, waa soo dhoweeyey, wuu soo dhoweeyey. Innagu ma naqaano duqayda marka carruurta ay soo galaan, waa kuma hebel, haye. War carruurta waa la kasbadaa, ilmaha dhashay waa la kasbadaa. Haye maxay tahay? Midka u runbaba haye dhihi. Kuwa kale inay joogaan iyo inay maqan yihiin midna ma dareensinayaan. Ilmahaadu xaq buu kugu leeyahay. Soomaalida waxay dhihi jireen waalidna habaar leh, ilmana cuquba leh. Ma maqasheen? Cuqubay leeyihiin. Waa addoommo yararoo kugu hoos noolood mas-uul ka tahay, qalbigaada u baahan yihiin, hal dabacsamay kaa rabaan, halka inaad ka jecesho dareemaan bay u baahan yihiin. Wax badan bay taraysaa, waanadaadi hadhow anfici doonta, markaad dhimatay u baxsanayaan, ka hadhi mayso. Carruur waxaa arkaysa aabbahood iyo hooyadood aabbaha duqa jecel. Limaada? Hooyada waxaysan ku haysanin wixii hooyo lagu haysan jiray, aabbahay waxay ka heleen waxay hooye ka waayeen. Marka raxaba biha baa lagaa rabaa. Carruurtaada yaryihiin soo dhowee, u naxariiso, lutfi baa naxariis weeye. Raxaba biha, nabigu waa soo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: marxaban bibnatii, soo dhowo gabadhaydiyey. Uma ajlasaha can midigtiisa buu fadhiisiyey. Aabba halka soo fadhiisuu yidhi. Waa naag weyn oo laqaba hata oo carruur leh. Wuxuu nabigu sidaa yeelayay, gabadh yar ma aha, fuudley ma aha. Uma ajlasaha can yamiin, dhanka midig buu fadhiisiyey, ow can shimaal, ama bidxi buu fadhiisiyey. Uma saaraha, nabigu wuxuu ku siraystoo ku qarsaday, waxbuu u sheegay. Wuxuu u sheegay nabigu inuu geeriyoonayo oo xaaladiisu ay soo dhammaatay, markana wuu bad qabaa hadda xaaladdu u sheegay. Fabakad, way oyday Faatima, bukaa'an shadiid, oohin dheer bay aad bay u oyday, oohin daran bay oyday. Maxaa yeele haddee Nebi Maxamed oo aabbaheeda, ummaddii waayeelkeedii ah, rasuulkeedii ah, naxariista adduunka noo joogtay ah, ayaa u sheegay inuu geeriyoonayo. Subat calaya masaa'ibun low annaha subat cala ayaami sirna layaaliya buuhi. Ninkii calacalay wuxuusan qaadi karin baa ku dhacay. Muxuu marka subat calaya masaa'ibu low annaha subat cala alayaami sirna layaaliya. Wuxuu uhi masaa'ib baa igu dhacday baa lagu shubay, haddii habeenaha, haddii maalmo lagu shubi lahaa, waxaan ay qabtay balaayo ah maalmo lagu sii dayn lahaa, maalmuhu habeen bay noqon lahaayeen buur. Maalima intay ka baxaan iyo habeen isu bedeli lahaayeen. Hooyadan geerida loo sheegay, Faatima geerida loo sheegay, geerida lamida ma aha. Geeri muslimiin soo martay soona mari doonta ma aha. Soo sidaa ma aha. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii musiiba ay ku dhacdo oo culays dareema ha xusuusto buuri geeridayda musiiba ka culus muslimiin ma soo marayso. Nabigu waa ogaa marka inay oydo hooyadan waa Faatima inay oydo waa ku qasbanta. Fabakad, waxay oyday bukaa'an shadiidan, oohin aad u daran bay oyday. Falamaa ra'aa jazacaha, markuu nabigu arkay argagaxeeda say u xanuunsatay laxawgeeda, Saaraha ahaaniya, mar labaad buu ku siraysto, dhegta afka ku saaray. Fadaxikad hooyada Faadimo, way qosashay, way faraxday. Daxigaani waa qosolkii farxa, qosol gariir ma aha, kii farxadda weeye. Way la yaabeen marka haweenka Nabi Maxamed oohin zaa'ida oy daba yaallo qosol. Idan markaan dambe nabig wuxuu u sheegay laba arrimood buu isu raaciyey. Wuxuu yidhi: "Aabbo, waxbaa ooyin, ahalkayga ruux oogu soo horreeya soo raaci baa tahay, adaa iigu soo xiga." 6 bilood bay nabiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam, oo ay 3 bilood maral ahayd, bal lixdii biloodba maral ahayd baa la sheegaa. Xanuunkii xanuunsatay Nabi Maxamed geerihiisa maysaa kicin baa la yidhahdaa. Aduma 6 bilood bay nabiga ka dambaysay oo lagu xabaalay. Nabigu wuu u sheegay, wuxuu kaloo u sheegay markay dhimatana in laga dhigayo ugaasadda haweenka jannada galay oo dhan, sayidatu nisaa'i alcaalamiina fi ljanna. Marka waxay ku faraxday inay aabbaheed ka daba tegayso, meel wanaagsana la geynayo. Faqultu laha, waxaan ku idhi, Caaisha odhanaysa, faqultu laha, waxaan ku idhi: khasaki rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu kugu gooni yeelay min bayni nisaa'i, haweenkiisa dhexdooda oo dhanba sagaalkii uu qabay, bisiraari, siraysi wax lagugu qarsado. Haweenkuu jeclaa, Caaisho oo joogto oo axabu annaasi ilaa rasuulillaahi ah iyo haweenkao dhan oo fadhiyo, nabigu intuu ka leexday buu sir kugu qarsaday. Khasaka rasuulullah, rasuulka wuxuu kugu gooni yeelay min bayni nisaa'ihi, haweenkiisii oo dhan kaaga gooni yeelay, bisiraari, wax ku qarsi iyo sir u dhiibasho. Uma anta tabkiin, markaas haddana ooyeysaa, waa ku sidee wey? Falamaa qaama rasuulullah, rasuulka ilah markuu istaagay, sa'altuha, waxaan Faatimaan weydiiyey, Caaisha haddaan ahaan, nabigu muxuu kugu sirqarsaday? Maa qaala laki rasuulullah, rasuulka ilaahi muxuu kugu yidhi? Qaala, waxay tidhi: maa kuntu, Faadimo u fiirsan marka maxalushaahidku intuunu sheekhu ka rabaaye, maa kuntu may liufsha mid faafisa calaa rasuulillaahi sirahu, Nabi Maxamed sirtiisa faafin maayo, mana sheegayo. Sirtaa qari baa la yidhi, inaan sheegana mar aduun baan kuu sheegay, cid kale ha usii sheegin, waxba kama jira. Way sii bixi. Nin walba ninuu ku kalsoon yahay baa jira, nin walba nin buu ku kalsoon yahay. Aduu saaxiibkaabaad waxaad tidhi ii qari, anna ku kale waxaan odhanayaa hebel baa ii sheegay, ii qariyeen ku dhaafin. Nin kalena wuxuu yidhi iin ku dhaafin. Gaaris marka damba taallaa, maalinka dambe maxay taallaa? Gaaris bay jirtaa, Nairobi intay ka tagto, iyayn ku dhaafin warkaa xaji. Falamaa tuwafiya rasuulullah, waxbaan ka booday. Falamaa tuwafiya rasuul, rasuulka ilaahi markii uu xijaabtay la oofsaday, qultu, waxaan ku idhi haddaan Caaisha ahay, cazamtu calayki, waxaan kugu dhaariyey Faadumoy, bimaa lii calayki min alxaqi, xaqaan kugu lehay dartii, ila waalid ba u tahay, waa hooyadeed, waa aabbaheed xaaskiisii weeye. Ayib, lamaa xadathanii, inaad ii sheegtaan kugu dhaariyay tiri, maa qaala laki rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu maalinkaa kugu siraystay. Waalidnimada aan kugu leeyahay iyo waxaan kugu dhaarinayaa iyo xaqaan kugu leeyahay waxaan kugu kaaga haystaa inaad ii sheegto wuxuu nabiga maalinka kugu qarsaday. Faqaalad, waxay tiri Faatimo, Faatima waxay tiri: ama alaana, hadda soo maaha, fa nacam, hadda waa kuu sheegi karaa. Waa siraha ruuxii dhintayna aan dhaawac u geysanaynin, sharaftiisana aan dhaawacaynin, diiniyan in la sheegana bannaan, in bacda mowti saaxibi sir way bannaantahay in la sheego hadday manqaba tahay, fadiilatoo kale, sidii sirtii uu ka sheekeeyey wadaadkii ahaa Xusein bni Xasan bni Xarb Almarwazi, tilmiidii muxuu ahaa Ibn Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak, ninkii imaamka zaahidka, caabidka, caalimka, faqiiha, rajulun jumicat fiihi khisaalu lkhayri kulliha, wakii Dahabi odhan jiray. Wuxuu yidhi: maalin maalin markaan duulaan baan tagnay, dagaal xilligii reer Bani Cabaas baan dagaal ka qayb gallay culus. Waa la isku saftay, gaala iyo muslimiintii baa saf ballaadhan xaggii xagga. Intaan weerarka laysku qaadin, la isdelin, yaa xoogo waa laisu baxaa. Gaal feedho weyn oo imtixaan oo si fiican u labisan oo wax walba u dhammaystirayaa soo booday. Wuxuu idhi: hal min mubaarisin, yaa ii baxaaya? Nin haliye oo geesi ah soo daaya haddaa muslimiin. Nin baa u baxay, dhul ku dhiga muslim ah, ku kala u baxay, dhul ku dhigay, ku kala u baxay, lix buu israaciyey. Markaasaa muslimiintii fooraseen, waa la cabsaday. Lix nin oo u soo baxdo, nima ninku ka daraa uu yuu dhulka dhigay gaalku. Gaal musiibo ah, balaaye ah, balaaye lasoo indhisay.
Cabdullahi Mubaarak oo saf dambe ku jiray ayaa dhaqaaqay. Intuu safkii faraskiisa la wareegay oo habaa isku qariyey buu wareegay, ninkiiba u baxay, isqariyey, ismaskaraadka iska dhigay. Gaalkii cabaar bay dhulku dhigay. Yaa ii baxaya? Mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, mid lixaad, toddobuu gaadhsiiyey. Markaasay muslimiin takbiirsadeen, waxay dhahan: "Waa malag waxan, ma biniaadama ma aha ninkan sidan yeelaya." Ninkii maantana rogay markuu edbiyey gaaladu waa la cabsaday. Mar gaal soo dhaqaaqa la waayey, toddoba nin cunay baa loo dhaqaaqaaya, wax soo dhaqaaqa la waayey. Faraskii buu dhaqaajiyey, safku waxa ka maray, wuu wareejiyey, boor bartii uu kaga jaba kusoo noqday. Ardaygii wuxuu ku yidhi: "Intaan noolahay haddaad sheegto, i sheegto, aakhari adduun waan ku haystaa." Muslimiintii intii laga sheegay waxay aaminsanaayeen maalinkan wixii noo hiiliyey malag min asamaa buu ahaa. Malag min asamaa ma ahayne, Cabdullaahi Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi Alkhuraasaan Aturki. Carab maa ninku, waa Turki, waa cajami, Turki ahaa la socda. Aabbihiina addoon buu ahaa, addoon la addoonsado aabbihii. Diintan Islaamka waxay ku xidhan tahay keliya inaad adugu wax iska dhigto. Abtir iyo shuqul kuma laha iyo qowmiyad midna ma aha. Waagi dambe marka sheegay, wuxuu malag ma ahayne, Cabdullahi Mubaarak buu ahaa, anaana hawsha sheekhu igu siraysta oo maxaad noogu sheegi weyday? Wuu i dhaariyey, wuxuu yidhi: "Intaad nooshahay, intaan noolahay ma sheegi karta, laakiin maalinkaan dhinto waad fasaxan tahay." Tanoo kale ka mid siraha noocaasoo kale ah ee ruuxii wax taraya sirta iska lahaa ama aan ceebaynaynin ama aan khatarteeda ku jirin, bacda mowti in la sheego waa iska fasaxan tahay. Ha sheegintiisi xataa in la fuliyo waajib ma markaasoo kale. Gaaladu hadda waad ogtihiin, siraha markay cabaara ururiyaan oo rogaan oo gumaystaan oo wadaan, 50 sano, 20 sano kadib, 100 sano kadib way soo daayaan, qaybay soo daayaan, qaybahay rabaan. Sirahay diideen ilaa aminka inay soo daayaan siraha Soomaaliya ka mid a. Ma ogtihiin? Dal walba waxay ka sameeyeen iyo waxay ka maaganeen way soo daayeen, way daabacaan, wayna sheegaan. Ilaa aminkan bariga Afrika Soomaaliya way diideen sirta inay dhiibaan, khaasatan gobolka Soomaalidu ay degtay, Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Niman baa waa dhowey South Africa ka tegay oo Soomaali ah, sirta gobolkay dabca inay helaan, malafkii Ingiriiskay tageen, madxafkoodii waa loo diiday. Maxaa jiraa la yidhi? Weli ujeedooyinkan kan lahayn 200 sano ilaa aminkan maysan soo xidhmin, mooshinkii weli ma fulin, mashruucii ma fulin, waa malaf maftuux ah, lam yuqlaq bacdu, ilaa la xidho sir dhiibi maynay dheheen, waa laga soo dhaqaajiyey. Idan waxaa laydinka maagan yahay waa taqaanaa, soo maaha? Soo ma taqaanaan mise waa idin sheegaa? Waxba idiin sheegi maayo, in badan baad i wereeriseene. Ama al'aan, hadda miyaabay tidhi? Fa nacamhu, waa kuu sheegay hooyoy. Amaa xiina saaranii fi lmarati aluulaa, marka koobaad markuu igu siraystay, fa akhbara nabigu wuxuu ii sheegay ana Jibriilan, Jibriil calayhi salaatu wasalaam, kaana yucaariduhu lqur'aan, qur'aanka inuu u bandhigi jiro, kula subcin jiray, fii kulli sanatin, halkii sanaba, maratan aw maratayn, hal mar buu kula subcin jiray. Wa annahu Jibriil caaradahu al'aana, sanadkaani wuxuu ii bandhigay qur-aankoo min bidaaya ila nihaaya, min alfaatix ila khaatima, igu dul akhriyay ama iga dhegaystay, maratayn, laba jeer. Wa innii anigu nabi haddaan ahayna laa ura, ooma arko, alajala, ma filahaya geeridii, ilaa qad iqtaraba, inay soo dhowaatay. Fattaqi illaaha, gabadhayda Ilaahay ka cabso, wasbiri, dulqadoo sabir, oo haddaan dhinta ha ooyin, dhibna ha geysanin, waddadii aan kaaga tegana ha ka leexanin. Aabbo ula dardaarmay jiri, geerina waa ii sheegay iyo dardaaran ba isku kay raaciyey, marka waan ooyin jiri. Fainahu nicma asalafu ana laki, buu igu yidhi bay jiri. Nicma asalafu ana laki, axad kaa horeeya anaa kugu wanaagsan. Nicma salaf, salaf waa dadka kaa horeeya. Haddee axad kaa horeeyo jannada kaaga soo horreeyo, kuusii geed qaado oo kuusii ku soo dhoweeyo, anaa kugu wanaagsan. Nabigu hawsha hawsha. Fabakaytu bukaayi, ooyintaydii baan ooyay tiri, alladii ra'ayti, aad hooyay arkaysay. Falamaa ra'aa jazacii, nabigu markuu dareemay argagaxiga uu arkay iyo culayska aan dareemaya, saarani thaaniyata, mar labaad buu wax igu siraystay. Oo faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Faatima, Faatimoy, amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn, miyaadan ku qancaynin, an takuunii, inaad noqoto sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkooda ugaasadooda in lagaa dhigo, Ilaahay sidaa kuu boqoro, miyaadan ku qancaynin?
Aw sayidata nisaa'i hadi lumma, ama ugaasada dumarka muslimiinta ee jannada gelahaya lagaa dhigo. Fadaxiktu, markaasaan qosay, daxikii alladii ra'ayti, qosalkaad arkaysa markaasuu ahaa. Sirtu sidaasay ahayd, waa sir khayraad ee sir dhib keenaysa ma aha, Nebi Maxamedna culays u keenaysa ama diin la qariyey ma aha. Waa hawl aniga ee khusaysa oo nabigu ii sheegay. Geerida nabigan waa imad, waa la arki doonaaba, culays ma jira wey. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu Muslimin, waa lafdi Muslim, lafdigiisii baa sidaa ah. Marka inay tahay sirtaasay u ilaalisay oy xataa hooyadeed ugu diiday, ummahaatulmuminiin ugu diiday, ayay meesha ku cadday. Maxaa yeelay nabigu qari ma dhihin, laakiin maxay ka dareentay sirtaasi? Nabigu qari kuma dhihin Faatime, say ku ogaatay inuu gooni ayada wuxuu ugu sheegay, haweenkana ka qariyay ka garanaysa? Taasaa sirta tusaysa, idan way u qarisay. Faatime iyo Khadiijo iyo Maryam iyo Aasiyo, afartaa dumarka ayay xadiisu tilmaantay inay yihiin ugaasiyaasha dumarka jannooyinka galhay oo dhanba, waana afarta la tatarsiiyey. Keebaa fadli badan? Maryam binti Cimraan iyo Aasiya imra'atu Fircawn iyo Khadiija iyo Faatima. Aad baa inay Faatima u fadli badan tahay iyo Khadiijo u fadli badan tahay ba muslimiinta ay ku dagaalamaan, gabadh iyo hooyadeed. Waxaa loo badan yahay inay gabadhu, cafwan, inay hooyadu fadli badan tahay loo badan yahay. Mana keenaysaa la inaad ugaas tahay inaad ummadda kale ka fadli badan tahay. Reerkan reer hebela ugaasyadiisii iyo culummadiisa keeba fadli badan? Culummada. Ugaasnimada xil waa manqabo, mudnaan goonaa lagugu siin karaa ood ku tilmaaman tahay, meelo kalena rag baa kaaga fiicnaan kara. Sayidad gabadh Faatima, Sayida Faatima waxaa laga yaabaa ugaasnimada in lagu maamusay, laakiin hooyadeed Khadiija ka fadli badan, saasaa raajix ah.